Hadda waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Maxamuud Nuur oo asagana laga soo doortay gobolka Minnesota. Waxaad bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxaa kala soo qayb gashay fantasiyo iyo dabaaldegyo lagu soo dhaweynaya maalmaha xorriyadda, 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo ah maalmo ummadda Soomaaliya qulubtooda ku xardhan. Bal dareenkaaga?
Aad iyo aad bay maaragtay farxad inoo tahay bulshada Soomaaliyeed inay u dabaaldegayaan xurriyadda ee waddankooda Soomaaliya, gaar ahaanba maaragtay xaafaddan maanta joogno, xaafadda Cedar, oo xaafadda ay ku badan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Anigaan matalo gobolka Minnesota, farxad weyn bay ii tahay. Waa maalin maaragtay damashaad, ciyaalkii aad ujeedaa oo maaragtay baashaalayaan, dadkii oo dhan oo faraxsan. Waa maalin qiimo weyn ah, waa maalin oo taariikhi ah, waa maalin maaragtay u baahan in la xuso, dadka ay fahmaan meeshay ka soo jeedaan iyo waddankooda, carruurtana inay fahmaan taariikhdii iyo wixii lasoo maray waa muhiim.
Waa gartay. Sanadihii hore iyo sanadkan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi sanadkan waxaad u malaysaa inay sii ballaaratay oo usbuuc dhan oo dabaaldeg maaragtay loo diyaariyey. Xafladda maanta ka socota Cedar keli maahan, waxay ka socon doontaa insha Allah meelo badan oo kala duwan, ay sii socon doonto isbuuc dhan, xaflado badan oo kala duwan. Xalaytay waxay ahayd Jabuuti baan u dabaaldegayna, maantana xorriyadda Soomaaliya baan u dabaaldegayna insha Allah. Waxaan rajaynayaa ummad kasta oo Soomaali meel kasta ay joogaan in u dabaaldegaan si sharaf leh. Waxaan rajaynayaa guul waddankeena, Ilaahay maaragtay horumar inuu na gaarsiiyo.